Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Royal oo xilligan si toosa ama live idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga caalamiga ee Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London ee dalka Britain. Caawa barnaamijka Dooda Royal waxaa igu martiya, haddii Alla idmo, islamarkaana igala qaybgeli doona oo gacanteeda bidix fadhiyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin. Waxaa kaloo barnaamijka caawa Dooda Royal igu martiya islamarkaana ka qaybgeli doona ex ambasador Cabdiqaadir Xooshow. Waxaa kaloo barnaamijka igu martiya islamarkaana ka qaybgeli doona Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraal Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka Dooda Royal caawa waxaa ka qaybgeli doona Generaal Subxaanyo. Waxaa kaloo barnaamijka ka qaybgeli doona xogayaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdullaahi Salaamullah. Barnaamijka sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona Axmed Cabdalla Liibaan oo ah qoraal Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qaybgeli doona siyaasi Soomaaliyeed Yuusuf Maxamed Yuusuf Gadaf. Marka hore waxaan jeclaha daawadayaal inaan kusoo dhaweeyey martida barnaamijkayga. Aad mahadsantii inaad kasoo qayb gashaan barnaamijka Dooda Royal. Kusoo dhawaada stuudiyaha Royal TV ee magaalada London.
Waa mahadsanta.
Marka hore waxaan jeclaha inaan daawano clip yar oo ka turjumaya barnaamijka. Intaan clipkaa saarin, waxaan jeclaha inaan daawadayaasha la socodsiiyey. Waxaan kaga hadli doonaa in ka badan 100 xildhibaan oo mooshin ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan waxay nala daawataan clip oo inoo diyaariyey wariyahayaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo jooga magaalada London.
Sanad iyo bar kadib, baarlamaanka Soomaaliya ee aadka loogu yaqaano keenidda mooshinada ka dhanka madaxda Soomaaliya ayaa haatan soo ifabaxday, oo waxaaba haatan sheekadu ay ku timid Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Ilaa 130 xildhibaan ayaa marqura meel isugu tegey. Waxay ku baaqeen madaxweynaha inuu iscasilo, sababtuna oo waxa ay leeyihiin waxa uu ku fashilmay ammaanka dalka, hirgelinta federaalka iyo inaysan suuragal ahayn in doorasho xor ah ay dhacdo sannadda 2016-ka.
Hawsheennuna waxay tahay inaan wax saxno, inaan wax toosino, in waddada maanta 2016 Soomaaliya ay ku gaari lahayd in aysan ahayn sida hadda aan ku soconno.
Annagana waxaan maraynaa inaan qofna uusan isku aamini karin, baabuurkiisa isku aamini karinin, qofnana uusan, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka iman karinin. Waxayna wax walba ka hagaagi laayihiin haddii si walba la yeelo, haddii wasiirada jooga la wada bedelo, haddii ra'iisul wasaareyaal cusub la keeno, xataa waxaysan ka hagaagaynin madaxa ugu sarreeya, way meeshaas waxba ka hagaagaynin.
Dalkeenna iyo dowladnimadiisa siday horay ugu socon lahayd, arrintaas inaan u taagnaano, badbaadino, shaksi iyo hebel midna aanan fiirin, cid kastoo ay gashana aan gacanta ku qabanno. Taas weeyaan midda maanta aan isugu nimid.
Waxay isugu yimaadeen inay muujiyaan dareenkooda ku aadan sida ay uga walaacsan yihiin sida koox yar oo tiro yari ay u boobtay ama isugu ururisay taladii, ayagoo runtii ka mira dhalin karaynin waxyaabaha uu u baahan yahay dalkan.
Sababaha kor ku xusan dartood, waxaan mudane madaxweyne kuugu baaqaynaa oo kuugu naseexaynaynaa inaad iska casisho xilka madaxweynenimo maadaama aad karti u yeelan weyday inaad si sax ah u hogaamiso dalka.
Madaxweynaha markaasi dibadda ayuuba safar ugu maqnaa. Maalin kadib markii uu soo degay waxa uu yidhi: "Anigu ma ihi shakhsi dadka hadalka ku celinaya sida Shabaab ama madaxda mayalka adag. Qof walibana xaq ayuu u leeyahay aragtidiisa, waxaana diyaar u ah in qof waliba aan la hadlo."
Iyo aad ayaa laakiin waxaan leeyahay fikir kasta oo la cabirayaa wuxuu leeyahay meel lagu cabiro iyo si loo cabiro. Marka haddii meeshii lagu cabiri lahaa aan lagu cabirin oo sidii loo cabiri lahaa aan loo cabirin, fikirka laftiisa waa macnabeelaya, dhadhan ma lahaanayo, wixii fiicnaayo Soomaaliya u tari lahaana ma tarayo. Waxaan leeyahay afkaartu waa xor, qof lagu colaadinayo iyo qof lagu qadarinayo midna ma jirto.
Xaaladdu waa sidaa oo waxay u muuqataa fara isku taag, wakhtigana waa uu socdaa. Sannadihii ugu dambeeyey dalka waxa uu u muuqday mid cagta saaray waddada nabadda, laakiin saarinta federaalka ayaa noqotay qodobada ugu xamaasadda badan ee dadku ay ka hadlaan, oo inta aqoonta u saaxiib ah waxa ay aaminsan yihiin federaal in Soomaaliya aan laga hirgelin karin, oo Soomaaliya waa dad isku midab ah, isku diin iyo isku dhaqan, maamul federaalna aan lagu salayn karin qaab qabiil. Sidaa awgeed, maamul goboleedyo aan la garanaynin sida ay ula shaqayn karaan dowladda dhexe waxa ay noqotay mid cidhiiri gelinaysa habsami u socodka xasiloonnida dalka. Madax goboleedyada waxa ay mar waliba leeyihiin dowladda dhexe ayaa qaswada, sidaasi waxaa kaaga cad kala dambayn inaysan jirin. Madaxweyneyaal isbarayaacaya, wufuud kala duwan oo ka degaysa gudaha dalka waxa ay soo dhoweyn kala kulmayaan madax wadata calamo kala duwan oo aanan ahayn kii quruxda badnaa ee buluugga iyo caddaanka ee cirka weka. Xaaladda dalku waa halkaa, waxayna maraysaa in qof waliba oo Soomaali ah ducada uu ku kabo.
Aad ay u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo warbixin kooban inooga diyaariyey barnaamijka Dooda Royal, mawduuca aan kaga hadlayno ee ah in ka badan 100 xildhibaan oo mooshin ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan jecelahay inaan marka hore aan su-aasha ugu horeysa aan ku bilaabo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka ee dowladda federaalka soo maray xilligii hore. Xildhibaane, maxay kula tahay in ka badan 100 xildhibaan ay mooshin ka keenaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa meel kasta ay joogaan. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa telefishinka Royal TV ee caalamiga ah. Haddii aan usoo noqdo barnaamijka asaga ah, waa jirtaa petition ay xildhibaano 130 ka badan sida la sheegay ay wadaan. Waxaan u arkaa cillad ama dhibaato aan wax weyn usoo kordhinaynin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka abo, xaalado jira dartood. Number one, waxaad moodaa qodobada ay soo qaateen inaysan madaxweynaha si toosa inta badan ukhuseynin, ay khuseyso golaha fulinta oo muxuu ahay ra-isul wasaare u yahay ra-isul wasaare Cabdiweli Sheekh. Marka labaad, xildhibaanada mooshinta muxuu ahay petitionka keenay ee u gudbiyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka u gudbiyey, shaksi ahaan markaad fiirisid dadka ay ka kooban yihiin dad wada wanaagsan ma ahan. Waxay isugu jiraan qaar lagu yaqaano dhaqaala doon, qaar lagu yaqaano cayb beel, qaar lagu yaqaano muxuu ahay extremist, iyo qaar kale oo aan ma aragtay aan akhyaar badan ahayn. Sidaa darteed waxaad moodaa ma noqon doono miro dhal. Kulleyba madaxweynaha iyo tiimkiisana waa yaqaaniin sidii kala gadi lahaayeen iyo xariif si xariifin lahaa waa yaqaaniin. Marka qaabkan ma aha qaabka ma aragtay ay lagu guuleysan kara, qaabkan ma ahan. Dowladda madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa jirtaa cilad ay leeyihiin. Jidkii waddadii lagu taageeray shalay oo saxda ahaa way ka leexdeen. Mar waxaan soo marnay 85% dad ka badan oo Soomaaliyeed ay taageersan yihiin. Xasan Sheekh loo haysto ama loo haystay inuu ahaa yani shaksi ay ku faani karaan ummadda Soomaaliyeed, hase yeeshee culeys jira dartood ayuu kaga leexday arrimihii ummadda Soomaliyeed ay kusoo raacday, oo ay ugu horeysay arrimihii Jubbooyinka, marka xiriirka beesha caalamka ah, ummad dhan oo jirta oo Gaalkacyo ilaa Raaskamboni degan ayaa wuxuu ogolaaday in lagu soo koobo Baraxley iyo Balcad. Waxyaabo badan oo qalad ayaa jiro. Waa wiiqmay madaxweynaha jecelka aan u qabnay, waa la wiiqay. Laakiin qaabka haddaan usoo noqda ay wadaan xildhibaanadan, waxaan u arkaa waa qaar ciladaysan, khaladna waaye institution jiro in qaabkan lagu baabi'iyo. Mana qabo Xasan Sheekh ha iska tago in hadda la yiraahda ma qabo. Qaabka kaloo loo wajihi lahaa ama wax lagu sixi lahaa in laga hadla ayay mudan tahay. Laakiin xildhibaano qaarkood xitaa lagu yaqaano inay ku qayilaan safaaradaha dowladaha shisheeye dariska ay ku qayilaan gurigooda oo sirta gudbiyaan la ogyahay ayaa ku jira. Dad wanaagsan waa dhici karta inay ku jiraan, laakiin inta badan dad maaragtay aan dana badan aan qarannimo iyo soomaalinimo ay ka muuqanin ayaa ku jira meeshaas. Marka waxaan aaminsanahay wax badanaa ka qaldan, hala sax. Qaabkaana ma aha in la dumiyo dowladdan ama Xasan Sheekh la yirahda bax.
Wax soo kordhinaysa ma lahan. Haddii Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damjadiid ay yeelayaan, waxaan dhihi lahaa fadlan qaab kale oo loo dhaqmo ayagana ha dhegeystaan hal sax saasaan qabaanay.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan asna dooda siiyo ex ambasador Cabdiqaadir Xooshow oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Tanadan. Ambasadore, ma kula tahay in madaxweynaha arrintan niyadjab ay ku noqonaysa, maadaama in ka badan 100 xildhibaan oo shalay codka siiyey ay sheegeen inuu iska casilo ka codsaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadweynahana daawanaya iyo fursaddan ayna siisay Royal TV. Marka xiga, arrintan ay xildhibaanada ay ka keeneen mooshin ku saabsan inuu is casilo madaxweynaha, waxaad moodaa inay xilligeedii aysan ahayn, annagoo dawada darsan in bilo ka hor xildhibaanada hadda mooshin ka keenay ay rideen ra'iisul wasaarahan ka horreeyey, oo runtii ay fursad hataa u siin waayeen inuu baarlamaanka uu ka hadlo. Qoladii marka shalay abaabuleysay unbaa haddana abaabulaya mooshinka kan. Una malayn maayo in madaxweynuhu ay ku keenayso niyadjab. Madaxweynuhu waa la doortay, xildhibaanada iyagaa doortay, xaq bay u leeyihiin inay fikirkooda cabiraan, laakiin Carabtu waxay ku maamaadaa kulla maqaal lahu maqaam. Xilligeedii inaan la joogin baan aaminsanahay. Waxaan kaloon aaminsanahay in ragga mooshinkan riixaya inay isugu jiraan qaar jagadoon ah, qaar hogaamiye kooxeed ah, qaar muxuu ahaayey dhaqaala doon ah oo aan ka fikiraynin masiirka ummadda Soomaaliyeed xilliga lagu jiro iyo dhibaatooyinka jiro gobollada qaarkood maanta ay shacab Soomaaliyeed u dhimanayaan haraad, in mooshin lagu mashquulo oo dhaqaalo fara badan ay ku baxdo in hoteel iyo hoteello badan in lagu shiro, dadna ay u dhimanayaan biyo. Waxaan filayaa mas'uuliyad noocaas oo kale ah lagama filaynin xildhibaanada maanta mooshinkan keenay. Waxaana filayaa in shacabka Soomaaliyeed ay taasi ka jawaabi doonaan hadduu Alla idmo, waayo sida ayaga ay mooshin uga keenayaan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ayaa iyaguna shacabku waxay awood u leeyihiin in ay la xisaabtamaan raggan xildhibaanada ah oo aan ognahay shalay siday ku yimaadeen inay xildhibaan noqdaan. Taas anagu marka waxaan ku caddaynayaa inuu madaxweynaha arrintan aysan niyadjab u keenayn, waana dareemi karteen sidii kal iyo laabta ahayd ee madaxweynaha loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee lug ku taga madaxtooye. Naftigeedu waxay noqonaysaa arrin taariikhi ah, taariikhdana iyada ayaa isqori doonta. Sidaa daraaddeed mooshinkan la keenay maaha mooshin mabda ah, weliba waa mooshin ujeeddo badan ah oo dad kala fikir ah, kala aragti ah ay soo abaabuleen, laakiin u malayn maayo in meel dheer ay gaarayso. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay u diyaar garoobaan inay la xisaabtamaan raggan maanta mooshinka ka keenay dowladda.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan jeclay inaan su'aal asna weydiiyo xildhibaan aan dhehe Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraa Soomaaliyeed. Cabdicasiis, ma kula tahay xilligan in mooshin laga keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mid xaqa miya mase waa mid xaqdarro ah?
Waxaan jeclahay marka hore inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aniga oo ka faa'iideysanaya barnaamijkan isaa caawa mar kale idhaahdo muxuu ahaa, waa idin salaamayaa. Waxay ila tahay Soomaaliyada maanta jirta shaki kuma jiro, waxaa ka soconaya isbeddello taariikhi ah oo lagu dalbanayo inay isbeddello ka dhacaan Soomaaliya. Kooxaha aan wanaagga wadin, aflagaadada iyo xadgudubyada sii soconaysa ee ay u jeedinayaan mas'uuliyiintu qayb kama noqonayso xal loo helo mushkiladda ka taagan Soomaaliya. Waxaan ammaanayaa madaxweynaha, waxaan dhaliilayaa xildhibaanadii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la doortay. Waxay la tahay gaf inay tahay. Waa idinka raali gelinayaa guud ahaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa munaasab ah ruuxii doonayaa inuu xal dadka u keeno. Kooxda wax dhaliilaysaa, anigu waxaan qabaa yacni dhaliilo waa imaanayaan mar haddii gudashada mas'uuliyad iyo waajibaad iyo xil laguu doortay uu jiro, laakiin waxaa muhiima dabka baxaya batrool ayay kusii shubayaan. Anigu ma qabo, kolley iyakaa ka jawaabi doona saaxiibta asxaabtay ila fadhida, hadallada aan yacni waxba kusoo kordhinaynin mushkiladda maanta taagan. Laguma jiro aragtiya ahaan waa la qabaa, waana ku waafaqsanahay dadka Soomaaliya. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliyeed dhexdiisa ka dalbada inuu madaxweynuhu haddii uusan gudan karin waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii qaranka Uu iska tago. Habeen kadib markii yacni muxuu ahaa toddobaadkii hore, waxaan jecelahay warkii ay dhowaan Muqdisho ka soo saareen markii aan maqlay, runtii waa seexan waaye. Waxaan u seexan waaye waxay ahayd jacayl gaar oo aan Xasan Sheekh u qabo ma ahayna, waxay ahayd jacayl aan u qabo hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ayan suurtagal ahayn yacni in dib loo laabto. Haddii isbedel yimaado, waxaan haddana kasoo bilaabaynaa dakaab, suurtagalna ma aha. Shacbiga Soomaaliyeed waxay sugayeen ma aha. Anigu waxaan qabaa ruuxna laguma diido aragtidiisa. Waxaan rabaa inaan marmarsiyo hadalkayga u samaysto. Waxaa jira dayac, habacsanaan, xilgudasho la'aan baahday oo ka jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalin kasta waxaa magaalada Muqdisho lagu dilaa mudane ka tirsan baarlamanka, waxaa la dilaa sarkaal ka tirsan saraakiisha Soomaaliya, waxaa la dilaa arday dhigata ama ka qalin jibisay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaa la dilaa journalistayaal, marna cadaaladda lama horkeeno. Shacbiga Soomaaliyeed laguma qancin karo, suurtagalna igama aha aniga qof ahaan kasokow baaqi xildhibaanada hadal meesha ku jira ma ahan, laakiin shacbiga laguma qancin karo aragtiyada siyaasadeed iyo qof ahaaneed ee aan qabaa waxay tahay iyadoo cad caawa Soomaaliya xal ayay u baahan tahay. Xal in la helaana kuma imanayo isjidjiid siyaasadeed iyo gorgortan siyaasadeed oo cusub ee shacbiga haraadka u dhimanaya dushooda lagu kor gorgortamo. Mas-uuliyaddu midna waa wadaag, midna waa keli keli. Yacni eedaynta dadka intiisa badani ay madaxweynuhu dusha ka saarayaan, aniga aragtiyadayda mid cad waa isagaa ah hay-adda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jirta. Suurtagal ma aha. Madaxweynuhu hadalkiisa dib ugu noqo. Dadka dhaliilaha doonaya waxbay doonayaan, dadka dhaliilaha sheegaya waxbay doonayaan inay saxaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi shirkii amniga ee magaalada Muqdisho oo ahaa shirweynihii afraad ee magaalada Muqdisho lagu qabto, wuxuu ka sheegay inaan hay-ado suga ammaanka oo lagu kalsoonaan karo ka jirin dalka. Ciddii doonaysaa hadday dhaga leedahay oo ayan waxba maqlin, annagaa u sheegayna oo maqashiinayna. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac maalintii xigtay shirkuu ka hadlay wuxuu sheegay in xildhibaano, siyaasiyiin, muxuu ahaa saraakiil iyo muxuu ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ka daba yimaadaan, sidaas darteedna ayan suurtagal ahayn in cadaaladda la hor keeno dadqalatada dhigmiiratada shacbiga Soomaaliyeed maalin kasta ku dilaysa dariiqyada magaalada Muqdisho. Suurtagal nagama ahan.
Soo koob, xildhibaan.
Waxaan hadalkayga uga baxaya, waxaan madaxweynaha ugu yeernay, ugu yeeraynaa annagoo shaksi shaksi ah, annagoo dad guud oo Soomaaliyeed ah, wake up call, yacni madaxweynuhu inuu isa saxo meelaha khaladaadka ka jiraan.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Ila Cali Ibraahim, xildhibaan. Waxaan jecelahay inaan markaan su-aalaasna weydiiyo Jenaraal Subxaaye oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada London. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya mooshinkan ay ka keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidee baa u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta telefishinka Royal TV waa salaamayaa iyo dadweynahana daawanaya kulligoodba salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waa nasiib daro waqtigan lagu jiro xaadirka in inta xildhibaana meel isugu tagaan oo weliba meeshay isugu tagaan aysan meel sharci ahayn, ay hoteello iyo guryo iyo ay tahay xaafado, si taa ay wax la dhuumanayaan sida ka muuqata, inay yidhaahdaan madaxweynihii waxaan rabnaa inaan ridno, hays casilo. Horta African inay waa iscasilaa yidhaha weligeed lamaya iyo ku riyoonin si sahlan in kursiga looga tegayo. Waa kow. Labo, waxaan qabaa ujeedooyinku raacan baa ka dambeeya. Marnaba walaalahay baa horey u sheegay runtii, waan uga mahad celinayaa Xooshow iyo muxuu ahaye iyo Cabdiraxmaan Runkineed ayaa hore u sheegay. Dad isku jira wey kulligood. Bahashan waa ujeedo badan. Waxaa Soomaaliya shaqo ka dhigatay hebel ha la rido, madaxweyne ha la rido, prime minister ha la rido. Yaa u dirsada hawshaan? Shaqadoodiiba maaha. Waxaan idiin sheegaa bilmunaasaba, baarlamaanku 5 maalmood buu fadhiistaa. Shanta maalmood hal saac keliya shaqeeyaan. Ayagana hay-adda ugu mushaar badan oo ugu lacag badan wey waddanka. Weli hal sharciyay soo saareen ama ansixiyeen ma aanan arag. Haddana dhaliisha intaas leeg iyo mid ka badanba ayagoo qaba ay maalin walba waxay leeyihin madaxweynaha la rido, barkee dantii lalahaa la waayey, nimaa wasiiruu rabe waa waayey, mid kalaa jago kale rabe waa waayey, midaa qabiilkiisi beeshiisiyaa wax weyday, midaa mataqaana ii sheega ujeed. Yacni waa nasiib darro, waana lagu mashquulinaya. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad dhiig joojis ah. Dowladdan madaxweynaheedu waa nin Soomaaliya oo wadaniya. Anugu horena waanu iqiinay Xasan Sheekh, markuu hoggaanka qabtana waana qin.
Ka mid maayo, kama tirsanin dowladda, kama shaqeeyo, laakiin waa la socdaa, si aad ah ayaan u daneeyaa dowladnimada. Macnahii Soomaalida dowladnimada macnaha ma fahamsana. Markii ninkan mandate baa la siiyey, waqti baa loo qabtay, haddii wax khaldan yihiin waa xukuumadda. Marka ilaa isagu madaxweynuhu wuxuu u dhexeeya hay'adihii garsoorkii, hay'adihii fulinta, saddexdii hay'adood oo ayuu u dhexeeya. Haddii wax la dhaliilaya marka xukuumadday tahay in la dhaliilo, maxaa wax u qaban weyseen? Ayagaa ugu horreeya waxaa la rabaa inay wax qabtaan. Laakiin adiga kaligaa wax qaba madaxweynuhu, haddii wax laabaana kaligaa ahliyey, adduunka meelay ka jirto lama arko. Madaxweynaha waxaa ku socda tareed badan, dhibaatooyin badan. Dowladdan waxaa qabaa inay dadaashay intii karaankeeda. Dhaliilo waa jiraan, nin inkari karaa ma jiro. Xiriirka caalamiga ay hagaajiso, wax badan bay ka qabatay. Soomaaliya meel walbaa magaceedu gaaray, waa ka baxnay kumeel gaarkii, maalin walba heer cusub baanu sii taabanaynaa. Hadda amnigu waxaad moodaa ilaa meel uusan weligeed gaarin dowladdii soo maray ayuu hadda gaaray, oo waxaad moodaa gobollo fogfog baa la tegey. Markii la rabay in howlihii la sii wado, mooshin iyo waxaana shuqul ku leh ma hadda la bilaabaya. Waa nasiib daraan leeyahay arrinta, hana ka waantoobaanaan leenahay ragga waxaa wada, wax xaqana maaha, wax jidana maaha. Aniga aragtiyo taa wey.
Jenaraal Subxaaye, adaa maasta.
Waa mahadsantii.
Waxaan jecelahay inaan markaan isna jaanis siiyo xogeyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdullaahi Salaamullah, oo ka mid ah caawa barnaamijka Dooda Royal dadka noogu martida. Haye, aragtidaada xildhibaanada baarlamaanka ee codsiga u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu kursiga ka degay, see u aragtaa?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa salaamayaa. Asxaabteedaanu halkan caawa isla fadhinan waa salaamayaa, gaar ahaana Royal TV iyo maamulkeeda iyo Maxamed Royal, Maxamed Yare, waa salaamay, aadan ku salaamay, waad mahadsan tahay. Intaa kadib, runtii waxaad moodaa runtii mooshinka ama waxaan ay dhaheen petitionka, waxaa liisaska magacyada la qoray oo ilaa 100kii xoogaha gaaraya oo la leeyahay madaxweynihii baa lagu ridayaa, xildhibaanaha soo qoray oo ay ka kooban tahay fikirka ay wadaan ilaa 14 qodob waxay ku saleeyeen oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ma taqaannaa amniga iyo dowlad wanaagga iyo waxyaaba noocaas ay ugu magacdareen, garsoorka iyo ay ka mid yihiin waxyaaba badan oo noocaas ah iyo maamul goboleedyada federaalka iyo waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabihii ay qoreen oo ay leeyihiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa way gudan waayeen. Runtii waxaa markii weydiin leh markaan fiiriyey runtii wixii ay soo qoreen 14kii qodob oo ay aasaaska ugu dhigeen waxyaabaha ay sheeganayaan, runtii markaad mid mid u soo qaadato mid walba ayaguu dib ugu noqonayaa, dadkii soo qoray buu dib ugu noqonayaa, mid walba wuxuu ugu noqonayaa wixii laga rabay bay gudan waayeen. Ilaa hadda waxaynay soo saarin shuruucdii lagu maamuli lahaa dalka ama federaalkii maamul goboleedyadii nidaamka lagu dhaqi lahaa oo xeerhoosaadkii baynay soo saarin ilaa hadda aan laga haynin, amnigii nidaamkii sharciga lagu dhaqi lahaa oo lagu fulin lahaa, shuruucdii lagu fulin lahaa oo amnigii loo mari lahaa ayaanay soo saarin. Waxaanay soo saarin dhaqaalihii iyo canshuurtii lagu ururin lahaa baynay soo saarin ilaa hadda laga sugayaa baarlamaanka. Waxaanan jirin ma taqaannaa maamul wanaag ayaan jirno gobolladii federaalka ka tirsan oo sheegayaan iyo dowladda federaalkeeda ama magaal madaxdii baan wada shaqayn aanay ka dhexaynin. Waxay ka hadlayaan dhaqaalay ka hadlayaan oo dhaqaalay ma taqaannaa meeluu ka soo gala aanan jirin oo ay leeyihiin dhaqaalaa loo baahan yahay, xaggee wax la mariyey, waxbaa musuqmaasuqyo xaggaa waxay leeyihiin waxay wax ka soo galaan oo dowladdan ay mataqaana intaasoo mas'uuliyiin ay ka tirsan yihiin oo intaasoo shaqaale adeega service intaas la sameynayo oo dhan dekedaas iyo airportka Muqdisho meel aan ahayn oo dowladdan ku xisaabtamaysa mana dalkiina waa ballaaran yahay. Waxay barbar istaageen oo ay iyagoo 60 gaarayeen ay Baydhabo ku tageen, ayagoo 40 iyo dhowr gaarayeen ay Kismaayo ku tageen. Embiyaal miiran oo dalkii kala furfuraya oo federaalkii kala kaxaynaya oo gobollo iyo tuulooyin u kala guraya oo mid ka mid ah dadka wax qoray, mid ka mid ah degmadii laga soo doortay uu mathalaya lama soo doorasho maba jirto, waan is ognahay degmadii ay mathalayaan ama deegaanadii ama gobolladii ay mathalayaan mid ka mid oo tegi kara caawa lama arko.
Aada umahadsantahay xogeyaha jaaliyadda Soomaaliyeed.
Markaasaa weliba haddaan Maxamed in yar meeshaad wax yar raacsado adoo aada u mahadsan, ayay weliba ku sii andacoonayaan madaxweynihii baa xil gudan waayey shalay, prime ministerka hore ay tuureen, maanta waxay leeyihiin dowladdii baa shaqayn weysay. War nimanka kan waa sidaan walaalahaygii igu horreeyay ay u sheegeen, khaasatan haddaan sii adkeeyo qodobkii Xooshow oo ahaa shacabka inay la xisaabtamaan wey. Waa in nimanka kan la qabtaa, waa in la baaraa. Waa ujeeddo badantii Cabdiraxmaan uu sheegay Runkanet, waa dad ujeeddo badan ah oo tacab wadaag iyo waxaan ujeeddo waxaa jiri iskaashatooyin la dhihi jiray ujeeddo badan iyo tacab wadaag ayaa jiri jiray waqtigii hore Soomaaliya. Waa ujeeddo badan, Waa iskaashato ujeedda badan ah oo mid mid wax ku waafaqsan uusan jirin. Ujeeddada ay leeyihiin waxaa weeye wax kale ma aha, iftiinkaa yaroo maanta ummadda u baxay iyo magaaladaas yaroo hadda soo iftiintay ee caalamku adeegaya inay kala diraan, wax kale ma aha. Waxay hadda xataa daba taagan yihiin dalkii keli ah oo dalkan u gurmaday maalihii abaaraha iyo dhibaatada ay dhacaysay u gurmaday ayay daba taagan oo leeyihiin Turkiga waxba ujeedu leeyahay. Muxuu airportka u joogaa, muxuu kale u joogaa?
Aadaa umahadsantahay, waa kuu soo laaban doonaa xogayaha jaaliyadda Soomaalida UK Cabdullahi Salaamullah.
Aad baad mahadsanta.
Waxaan jecelahay inaan qaato qadka telefonkaana u soo laaban doono martida kale. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Aragtidaada waxaan kaga hadlaynaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka codsada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo. See u aragtaa?
Waan la socdaa, waa salaamintahin horta kulligiina akhyaarta meesha fadhiyo kulliga.
Waa mahadsan tahay. Haye, aragtida iyo magacaada noo sheeg.
Ra'yigay aragtideeda walaalow waxaa waaye xildhibaanayaashan hadda baarlamaanka ku jiro, hadda malaa'ig haddii la soo dejiyo madaxweyne laga dhigo, mooshinay u keenayan, sababtoo ah wax nadiif ma ku jiro, wax fiyow ma ku jiro. Haddii xalka Soomaali la rabo, baarlamaan nadiif, dad nadiif hala keeno, yaa kabacdi Soomaali waa arkay siday u cirkaas ay maraysaa. Laakiin hadda dad yani dad toosan oo maskaxdooda fiyow, wallahi.
Aadaa u mahadsan tahay, aragtidaada waa soo dhaweyneynaa. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Dooda Royal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya London. Waxaan jecelahay inaan markan asigana jaaniskiisa siiyo Axmed Cabdalla Liibaan oo ah qoraal Soomaaliyeed. Haye, see u aragtaa mooshinka madaxweynaha ka dhanka ee baarlamaanka ee xildhibaanada baarlamaanka soo jediyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Royal TV oo sidaana siiyey. Kadib haddaa barnaamijka toos u galo, run ahaantii waxaan rabaa aniga hadda dhalinyarada waa loo akhyaarta halka fadhida waa ka wada hadleen barnaamijka. Runtii waxaan rabaa inaan soo qaato misaal yar, qiso yar uu qoray buug nin Masaari ah oo la yidhahda Sacdidiin Wahab. Waxaa la yidhahdaa Sikati Salaama, waddada badbaadada. Waxay ka sheekeynaysaa qisadaas dad saaran bas. Runtii dadka baska saaran markaas waddo saxara ay ku dhumaayaan. Waddadaas waxay leedahay marka saddex waddo: Sikatu Salaama uu bixiyo, waddo badbaadada, waddada badbaadada, iyo Sikatu Nadaama, waddadii lagu dhuma oo laga shalaynayay, iyo Sikatu liyamshi liruux ma yarjacsh, waddada qofka raacdo uusan soo noqonaynin. Marka dadka hadda baarlamaanka runtii hadda waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin dadkii baskaa saarnaa oo saddexda waddo arkay. Marka dariiqii Sikat Salaamadina way u jeedaan, laakiin hadda waxayna saari rabaan Sikati liruux ma yarjacsh. Marka dhinacaas haddaa uga baxay mithaalkaas. Midda kale, qodobka xilka looga qaadi kara madaxweynaha runtii dastuurka ayuu noogu qoran yahay, inkastuu yahay dastuurkan dastuurku meel gaar ah oo shacbiga Soomaaliyeed weli uusan u qaadin codeyn iyo afti. Qodobka 92aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa habka madaxweynaha xilka looga qaadi karo. Qodobka wuxuu sheegayaa sidee madaxweynaha jagada looga qaadi karaa. Number one, wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaa xilka looga qaadi karaa markii uu khiyaano qaran sameeyo ama xadgudub dastuur oo culus uu galo. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa xilka qaadista madaxweynaha waxaa sheegaya oo xilka ka qaadi karo oo ka hadli kara xilka qaadistiisa golaha shacabka, iyagoosan ahayn inay hotel ka sheegaan ay tahay macnaheeda inay golaha shacabka ay yimaadaana meesha loogu talagalo golaha shacabka fadhigiisa, kadibna maxkamadda loo gudbiyo, maxkamadda sare. Kadibna maxkamadda dastuurka ayaa waxay fiirinaysaa eedeemihii ay soo jeediyeen xildhibaanada sheegay in laga qaado mooshinka ama keenay xilka qaadista inay sax tahay ama ay aas-aas leedahay iyo haddii kale. Ugu dambeyn, qodobka saddexaad ee dastuurka keli wuxuu noo sheegayaa oo ka sii dhexbaxaya qodobka 92aad, maxkamadda sare ayaa markaas kadib hadday u aragto qodobadaas kor ku xusan oo ah in madaxweynaha uu qaldan yahay xilka ka qaadayo, kadib markii la helo saddex meeleed labo qaybood oo aqalka sare ah oo weli aba noo dhisteen iyo dad maxkamadda dastuuriga oo iyadaba aan noo dhisnayn. Marka runtii waxaan ka hadlaynaa meel aan run ahaantii waxba aysan noo oolin ayaan ka hadlaynaa. Marka as-aaskii baarlamaankii waxaasoo dhan inuu soo dhisa laga rabay, asagii ayaa arrintiisii iyo kaalintii looga baahnaa ka fadhiistay. Runtii taasoo kalena waxaan ku sii darayaa shacabka Soomaaliyeed isagaa soo doortay baarlamaanka. Marka waxaa loo baahan yahay oo la gaaray xilligii lala hadli lahaa oo lala xisaabtami lahaa baarlamaanka, maadaama uu wixii loo soo doortay uu gudan waayey. Waa mahadsantahay.
Axmed Cabdalla Liibaan, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan qaato qadka xiga ee telefonka. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa hadal dhowaan ka soo baxay baarlamaanka oo ka codsanayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilo.
Waa la socdaa barnaamijka.
Haye, adigoo ku bilaabaya magacaada, walaal.
Ha, magacaygu waa Saare Axmed.
Haye, gudagal barnaamijka.
Barnaamijka si fiican aa ula socda. Horta waxa weeye, magacaygu waa Saare Axmed, walaal.
Fadlan iska gaabi aaladda TV-ga naga daawanaysid.
Horta waxa weeye, mooshinkan baarlamaanada maalin walba baarlamaanku uu keenayo, horta waa mooshin iyaga u gaara, wax shacabka horta la qabo maaha. Shalay waxay rideen Saacid oo madaxweynaha markay isku dhaceen, for example, aynan dhexdhexaadinin ee ay mooshin kale oo madaxweynaha garab ordaya ay ka keeneen. Kaasi prime ministerkii waddanku ahaa, raalli loogama ahayn inay ridaan. Haddana madaxweynihii qaranka ayay waxay ka keeneen mooshin. Taasna wax la aqbali karo oo dadweynaha Soomaaliya uu aqbali karo ma ahan, mana ka yeelayno. Baarlamaankan hadduu rabo dowlad federaala oo saxa iyo dastuurkii lagu heshiiyey inay socdaan, shalay 40 ayagoo ah waxay ka degeen wiigagii hore, waa ogtihiin, Kismaayay ka degeen lix gobol, saddex gobol markii dowladda federaalka ay ansixisay lix gobol bay u doodayeen, haddana saddex gobol oo kale u doodayeen. Tani macquul maaha, ayaga laftigooda in layska qabto waayo.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay aragtidaada, aragtidaada saliimka.
Madaxweynahana madaxweynahana hal midaan dhahayaa. Madaxweynaha waa madaxweynaheenii federaalka ahaa, waa qarankeenii, waa jecelahay. Madaxweynuhu waa inuu gobolada Soomaaliya oo dhan uu gacanta ku dhigaa, uu la socdaa, way wax la yidhaahdo waa inuu sameeyaa madaxweynuhu. Waana ka bax.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, aadaa u soo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa asna inaan dooda siiyo Yuusuf Maxamed Gadaf oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool UK. Haye, hadalka xildhibaanada ka soo baxaysa ay kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta naga fiirsanaya waa salaamaya. Haddaan jawaabtaadi soo noqoto, Maxamed, waxaa waaye horta waa nasiib daro madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo booqara ku jira oo maanta dibadda ku maqan in mooshin laga keeno. Waad ogtihiin madaxweynuhu wuxuu u jooga markay mooshinkan ay bilaabeen ninkaani inuu nimankaani xildhibaanada waddanka Itoobiya wuxuu kula kulmay John Kerry, waad la socotaan, iyo ballanqaadyadii oo u gudbiyey madaxweynaha sida wanaagsan oo loogu jawaabay waad aragteen, qoraalkeeda waad aragteen. Mahad alla ka gaarto. Waad ogtihiin madaxweynuhu safarkiisii uu sii waday, wuxuu tegay Dubay. Waad ogtihiin shalay markuu soo degay waxa uu ka sheekeeyey iyo wuxuu kala soo kulmay iyo mashaariicda uu keenay. Uu dhahayay maaragtay madaxweynuhu intaasoo mashaariic ah ayaan waddanka Soomaaliya imaan doonta, oo ay ka mid tahay job creating, shaqo loo sabuuro, in beerihii iyo kanjarkii dib loo furo, in la sameeyo webiyaashii oo fataha la xiro, waxaasoo dham oo kheyraad ah ayuu maaragtay heshiis la soo galay. Marka waxaan hiigsanaynay annagu shacabkii haddayn nahay hor u kac ayaan fiirinaynay. Waad ogtihiin madaxweynaha baaqiisa waxaa ka mid ahaa in la gaaro 16-ka doorasho xor ah oo xalaala oo one man one vote ah, in visionka madaxweynuhu ku cabiraa iyo dowladda hoggaankeeda. Marka waxaa nasiib daraa marka in xagal daacin baa jirta, marka xildhibaanadu inay mar kastaba ay lugta ku dhegaan dowladda, oo ra'iisul wasaarihii oo hadda ka horreeyey ayagoo xilka ka tuureen, ra'iisul wasaarahan cusub iyo dowladdiisa oon weli hana qaadin oo 2 bilood iyo wax ka yar joogta ay haddana laalayaan. Taasi marka waa dib in loo naqdo oo 20kii sane dhibaatadii taagneed dib loogu laabto. Maxay tahay marka su'aashaan raba inaan isweydiino? Waxay tahay roolka xildhibaanku muxuu yahay? Xildhibaanka maxaa loo doortay? Muxuu u taagan yahay? Roolka xildhibaanku sidiisaba waxaa laga rabaa inuu isku xiro shacabka oo matalayo oo u joogo xildhibaanka oo representative uga yahay, oo inuu isku xirayo dowladda connectionkeeda, dhibaatadooda deegaanka ay ka soo jeedaan iyo weliba dhibka ay qabaan, caafimaad hadday tahay, hadday biyo la'aan tahay, hadday wada la'aan tahay, inuu soo gudbiyo oo dhibaatadaas u soo gudbiyo maarata golaha shacbiga, kabacdina golaha fulinta loo gudbiyo sidii ay golaha wasiiradu uga doodaan. Marka waxaa nasiib daraa marka xildhibaanadana markasta laacaan madaxda qaranka, ay maaragta dhibaatada markasta creative problem inay sameeyaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Soo koob, Yuusuf.
Waxaan leeyahay marka aan ilgooniyo in lagu arko shacabku la xisaabtan, sida ragga odayaalka hore u sheegeen, in maanta waa markii la fiirin lahaa Dib loo xisaabtami lahaa, shacabku ay gartaan dadka u danta ah oo xal u keenaya iyo dadka caqabada ku ah. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha waqtigiisa inuu dhammaysto, in laba qofkii qabta madax change hadduu imaanayana 2da sano iyo waqtigii madaxweyne u haray si smooth ah oon dhibaato lahayn inuu ku dhammaysto, kabacdina qofkaad rabta taageer.
Yuusuf Maxamed Gadaf, aadaa u mahadsan tahay.
Marka waa mahadsantihiin, waxaan la tawfiiq.
Waxaan jecelahay inaan qaato qadka xiga ee telefonka. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa idin salaamay dhammaan akhyaarta meesha fadhisa.
Kusoo dhowow barnaamijka Dooda Royal.
Waa ku dhow, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Maxamed, adiga iyo walaal, waxaan idinka soo wacayaa London.
Waa kaa qaaday. Magacaadii halkaa joogto, walaal? Haye,
Magacayguna waa Caasho Cali.
haye,
Marka waxaan salaamayaa qoraaga iyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin iyo ex ambassador, dhammaantiin asxaabta kaleba waa idin salaamayaa.
haye, haye.
Marka aniga haddii aan mooshinka ka hadlo, arrinta oo ay ka dhawaajiyeen baarlamaanka federaalka ah, horta baarlamaanka federaalka ah waa baarlamaanku waa sharci dejiyaha ummadda Soomaaliyeed madaxii ugu sarreeyey. Ka labaad, Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira shanta Soomaali ay u kala baxdo ayaa ku jiro min 60 ah, waa baarlamaanku waa 275. Marka dadkii hadda aan ka arkayay meesha ee ka hadlayana oo baarlamaanka ku jirana waa rag aan wada naqaano, ma fahantay? Marka waxaan horta u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanku maadaama oo cid walbaba ay ugu jiraan xildhibaanadooda, baarlamaankuna uu yahay aniga maanta kan imatala aan la hadli karo, in ay Soomaalidu ogaato sharci dejintu baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa. Marka baarlamaanku waxaa la doonayaa waa kii qaladkii iyo sixi wixii fiican samayn lahaa baarlamaanka. Marka waxaan ka doonaynaa in wixii qalada uu ay ku arkeen madaxweynaheena dowladda federaalka ah inay yidhaahdaan toosin baa loo baahan yahay, Xasan Sheekhow mudane, intaas intaas ayaad ku qaldan tahay, waa in aan ku toosino. Laakiin qofka haddii la yidhaahdo waaba ridaynaa asagii, waxa weeyaan waa dad raba in ay maamul gooni ah ama qaladaad gooni ah ay samaystaan.
Aadaa u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ah. Waxaan jecelahay inaan markaan ku soo laabto ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin. Maxay kula tahay tallaabada labaad ee qaadi karaan baarlamaanka ee xildhibaanada baarlamaanka ee mooshin ka soo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta intaan taas u gudbin, waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaa lagu celceliyey xildhibaanadii riday Saacid. Saacid xildhibaanada waa loo isticmaalay, waxaa riday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa riday. Realityga taas waaye, 10 sano ka hor ma ahayn, 6 bilood ka hor ay ahayd. Taas in la caddeeyo loo baahan. Lakin xildhibaanadan waa saan u sheegnay tayadooda iyo qaabkooda waa sheegnay, waa loo isticmaalay. Waxaa riday Saacid waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Taas in la caddeeyo loo baahan yahay. Number two, aan soo noqda arrintan kale, nimankan xildhibaanada ah yaa u diyaarsan haddii Xasan Sheekh bedelaan? Lama oga. Waxaa dhici karta koox yar oo ku xiran beesha caalamka iyo dad aan ogahay inay joogaan qurbaha joogaan, Maraykan ama Ingiriis ay joogaan, inay wadaan hawshan waa dhici karto. Qurba joogtaas oo joogta, yani kulamo joogta ah laleh dowladaha waaweyn, rabaan inay ridaan Xasan Sheekh, inay ridaan Madaxweyne Xasan Sheekh, inay ridaan, ku howlan oo diyaar u ah, yani team work ah oo wada shaqeeyo, oo Maraykan ha joogaan ama Ingiriis ha joogaan, oo Ingiriiska joognaa, London waan la soconnaa waxaa socda, dhaqdhaqaaqa socda iyo howlahaas oo dhan waan la soconnaa. Dad baa ka shaqeynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh beesha caalamka lagu diro. Ujeedada ay rabaanna waxay tahay marka hore inay haddii ay ku guuleysan waayaan hawsha ay wadaano, oo inaan maxkamad la geeyo hataa dhici karto, oo ay ku guuleysan waayaan, inay mataqaana xataa ku ridaan sumcad darro iyo magac dil, si oo mataqaana u dhaawacmo. Barnaamijkaasna waa wataan oo wax la ogyahay waaye. Laakiin qaladka ay wadaan waa qalad cad nimankan odayaasha ay wadaan. Dhinaca kale markaa fiirisid, bilxaqiiqa Soomaaliya maanta waxay joogtaa waktigii Siyaad Barre, madaxweynaha Allah raxmado, oo kacaanka Faarax Golle uu dhihi jiray ama kacaanka ammaan ama Afgooye aad ama afkaada qabso. Heerkaasaan marayna had Soomaaliya maraysaa. Either waa inaad Shabaab ammaantaa, haddii kale waa lagu dilaa, ama aad Damjadiid ammaantaa, haddii kale waxa waaye irsiqa waa kaa xiran yahay, oo muxuu ahay Soomaalinimadii iyo wadanka waxaad ku lehayd contributionka iyo siyaasaddii iyo aad ku lahayd contribution aad ku lahayd Soomaaliya waa kaa xiran tahay. Yani marka dadka ayna iska soo baxaan ama iska aamusaan oo ay ama dambida shaqeeyaan waaye. Reality taasay taagan tahay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, carrada nabad ma aha, carrada xaggiina nabadka ma ahan, hala saxa wax badan aqalta, hala saxa. Xildhibaanana waxaan leeyahay, I don't think inaad ku guuleysanaysaan midaan iyo wax la mid ku guuleysanaysaan. Soomaal ma tihiin intaan ogahay, aan ognahay ma tihiin, muxuu ahay, dad wadanimo lagu yaqaano ma tihiin. Qaabkan joojiyo, Xasan Sheekh saan maku baxay. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay.
Haye, engineer ex ambassador Cabdiqaadir Xooshow, maxay kula tahay tallaabada xigta ay qaadi karaan mudanayaasha baarlamaanka?
Waa mahadsantahay, Maxamed. U malayn maayo inay tallaabo labaad ay qaadi karaan xildhibaanada hadda mooshinka soo gudbiyey. Tallaabaday qaadi lahaayeen way gudbiyeen, oo waad arkaysay madaxweynaha sida uga jawaabay mooshinka ay soo gudbiyeen. Laakiin waxaa in la isweydiiye mudan, raggan xildhibaanada ah ee hadda mooshinka soo gudbinaya, horta iyagu yaa la xisaabtamaya? Iyagase howshoodu maxay tahay? Yani xadiis baa wuxuu leeyahay: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Qofku waxaa fiican inuu asaga horta isxisaabiyo intuusan qof la xisaabtamin. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu aayad qur-aan ku leeyahay: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum afalaa tacqiluun." Yacni ma dadkaad wanaagga faraysaan oo naftiina baad ilowdeen? Miyaadan caqli lahayn, buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Nimankan dadka hadda ugu sheekeynaya inay mooshin ka keenaan madaxweynaha, yaa la xisaabtamay? Marka ay fasaxa qaataan waxay kulligood soo aadaan dibadahay aadaan. Meeshii la doonayay inay aadaan gobolladii, dadkii ay dastuurkii ay ka dhaadhiciyaan, waxqabadkooda ay u sheegaan, dastuurka qabyada inay dhammaystiraan. Laakiin waxaad moodaa inay u joogaan oo keliya in ra-iisul wasaare la rido. Haddana waxay ku timid madaxweynaha inay yidhaahdaan waa in la ridaa. Taasna waxaa keenayso ra-iisul wasaarahan hadda jooga waa cusub yaho, lama ridi karo. Marka waxaa shortcut ah oo u fudud inay yidhaahdaan madaxweynaha markaan aan mooshin ka keenno, iyagoo markaasi sidaan hore u sheegaba ay tahay barnaamij ujeeda badan ah oo dhaqaale doon iyo jagadoon iyo yacni rag u shaqeeya, qaarkood gumaysi u shaqeeya oo yacni dantooda aanan ka fikirayn dadka danta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sheegaynaa oo halkan ka caddaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed kacdoonka Carabaha ka dhacay mid lamida in lagu qaado raggan xildhibaanada ah oo runtii aan damiir lahayn, damiir bini aadam. Xilliga maanta lagu jiro yacni waxay ahayd maanta in wax laysku soo dhoweeyo. Waxaa lagu jiraa weli in la xoreeyo gobollo badan oo Soomaaliya ah, in la dibdhis lagu sameeyo. Yacni dad baa gaajo haysa, dad baa biyo u dhinaya. Waxaan soo xasuustay xilligii SYL markii la doonayay in fundraising loo sameeyo gobollo ka mid a gobollada Soomaaliya oo weliba kelinka shanaad, Qabri Dahare meesha la yidhaahdo, yaa nin Soomaaliyeed wuxuu ka soo aruuriyey fundraising. Markuu jidka dhexda soo marayo ayaa tuugo dhexda u gashay ninkaasi.
Soo koob.
Tuugadii markay dhexda u gashay, intaanaan kusoo koobaya, iyo tuugadii nimanka dadkii baabuurka saarnaa bay dhaceen. Markay dhaceen ayaa ninkii waxaa lagu arkay sanduuq yar oo lacag yar iyo calanka SYL lagu jirto. Ninkii tuuga dadka baaranayay markuu arkay calanka SYL iyo lacagta yare SYL loo waday Muqdisho loo wado, wuxuu yidhi: "Intaan waa iga badbaadaysaa," buu yidhi. Yacni wuxuu muujiyey waa tuug wadani ah. Maanta waxaan la'nahay xildhibaan wadani ah oo lacag qaadanaya, annagoo og maanta in ciidankeenna aysan dhaqaalo qaadan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay shacabku inay arrintan ka danqadaan oo ay u istaagaan siday u badbaadin lahaayeen dalka. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Cali Ibraahim. Xildhibaanada mooshinka kasoo gudbiyey madaxweyne Xasan waxaa ka dhex muuqdo mas-uuliyiin wasiiro hore usoo qabtay. Ma kula tahay mooshinkan ay keenayaan maadaama wasiirnimadoodii ay waayeen ay rabaan in Soomaaliya bay hor u soconin oo mar kasta mas-uulkii maadaama mooshin laga keeno?
Waxay ila tahay kuma noqnoqonayna caawa oo dhan. Wuxuu ahaa Soomaalidu horaan uga daalay iyo mas-uuliyiinta horjoogayaasha ka ah siyaasadda Soomaaliya. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay shacbi iyo madax wada shaqaynaysa. Waxaan la yaabaa dadka sheegaya hadallada qaarkood ee aan haddana garan karin waxyeelada kusoo noqonaysa iyaga laftooda. Dalkeennu kama jiro garsoor. Waxay la tahay hadallada la jeedinayo inay kamid yihiin. Dalkeenu ma laha maxkamad dastuur. Maxaa diiday dastuur iyo garsoor cadaalad leh shacbiga Soomaaliyeed inay helaan? This is the question meesha ka imaanayso. Su-aalaha jiroo kale waxay tahay, now damage is done now. Madaxweynuhu inta aan hadalkan uu soo bixin wuxuu ahaa more credible caalamka agtiisa markuu joogo iyo shacbiga Soomaaliya. Now the damage is done, xal ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo muhiim ah, dhaliilo waa jiraan, dadka qaar waa wada sheegayaan dhammaantood. Dhaliilaha jira waxaa ka mid ah heshiiskii dowladdii ra-iisul wasaare Saacid ay la gashay garab ka mid a garabyadii ku dagaalamay magaalada Kismaayo. Dowladdu waxay ahayd inay la tashato dadka Doonayo dowladnimada Soomaaliya in marka hore dhinacyada dagaalamay la heshiisiiyo, kadibna maamul loo sameeyo. Ciddii diideysa iyadaa sheegi doonta. Waxaa kaloo jirta dhinacyada soo kala horjeeda iyo maamulada looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee lixda gobol iyo saddexda gobol shida inteeda la-eg oo maanta dowladda haysata wey. Ma waxaad leedahay ha ka hadlin dagaalkii dowladdu ay hadda dhawaan ku qaaday Shabaab? Wuxuu ku ekaaday Qoryooley iyo magaalada kale oo la yidhaahdo oo bartamaha Soomaaliya ku taalla, Buulo Burte. Dagaal dambe oo dhacay ma jiro. Waxaad ii sheegtaan dagaalkii ugu dambeeyey ee kooxaha nabaddiidka ahi ay dowladdu, yacni dagaal waa dhacay, now completely waa istaagay.
Soo koob, xildhibaan.
Waxaa kale oo muhiim ah, yacni sida uu sheegay madaxweynuhu, marka lagu eedeeyo inuu ka gudbay sida uu qorayo qodobka 92aad ee dastuurka federaalka oo weliba kumeel gaara oo aan haysanin kalsoonida shacbiga, waa caddahay qaabka uu ku weyn karo ee ah in uu galo khiyaano qaran, in lagu soo eedeeyo dembi culus ama uu meel ka dhacyo qodob ka mid a qodobada dastuurka Soomaaliya geysto. Waxaa muhiim ah muxuu ahaa, waxaa muhiim ah in xal la doonaa hadday dadku u wada muuqanayso. Waxaan rajaynayaa xalka inuu dhow yahay. Madaxweynuhu waxaa laga maarmaana inuu dhegaysto, inuusan dhegaysanin koox iyo group iyo shakhsiyaad isaga u dhow. Dadka qaar wax dhaliila ayaa yidhaahda, maxaad madaxweynaha meelo kale oo wax loo marsiiyaa jira, maxaad ula hadli weydeen? Waa jiraan. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan caawa u xaqiijinaya inay jireen isku day iyo fara badan oo aan samaynay oo ku saabsan in waxyaabaha aan arkayno. Ma ogtahay banooniga ninka dheelaya ee gudaha ku jira iyo kan banaanka waxaa aragti dhow oo isleh, yacni qaabkaasuu goolka u dhalan lahaa kan banaanka jooga, qaabka iyo hanaanka ugu habboon ee dowladdu ay ku guuleysan lahayd. Isku day fara badan aan ka samaynay, talooyin waa ku biirinay.
Cabdicasiis Cali Hibraan, waxaan rabaa inaan kuu soo laabto.
Haddii ay jirto, aan
Waa mahadsan tahay, soo koob fadlan.
dhamaysto, waqtiga adigaa naga qaaday in yar. Waxaan jecelahay inaanay doodu naga noqonin oo keliya maxaa wax loo dhaliilaya. Dhaliila waa imanayaan haddii habacsanaan fara badani ay timaado. Anigu waxay ila tahay qof ahaan kuwa wakaaladda shacbiga Soomaaliyeed haysta in madaxweynaha loogu baaqay in hurdada ka tooso, waxna ka bedelo qaabka hadda ay wax u socdaan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan qaato qadka telefonka. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, adiga wariyaha iyo marti sharaftaadaba waa salaamaya. Magacayga Ubax Cabdisalaam baa layidhahdaa, waxaan idinkala soo hadlayaa London.
Waa mahadsan tahay, gudagal barnaamijka Dooda Royal, aragtidaada.
Walaalow, aragtidayda haddii aan anigu ku soo dhawaado, waxaan u malaynayaa madaxweynuhu liya waa leeya bini aadan weeye, Ilaahay baan qaldamin. Qoladiinaan adiga wariyaha maaha, qolyaha kale taageerayaashiisii baan u arkaa. Madaxweynaha miyay iska dhigin, madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Waxaan u arkaa aniga inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu qof shacaba yahaba, madaxweynuhu madaxweyne u yahay. Baarlamaankuna walaalayaalow hadday u soo jeediyeen ra'yi ah inuu madaxweynuhu xilka ka dego, waxay ila tahay aniga dhaliilay u qabeen buu aqbali waayey madaxweynuhu, waayo waxaa halkaa gaarsiiyey baan qabaa anigu inuu dee madaxweynaha dhaliishii ay u soo jeediyeen uu aqbali waayey. Marka madaxweynuhu waa madaxweynaha iyaga, dowladdu inay dunto raalli kama ihin, laakiin ha ka dhiginina inuu madaxweynuhu yahay qofka keliya oo Soomaaliya dee keligiis haya ama wadi kara, waayo baarlamaankuba waa waxa aynu dowladda ku nahay oo madaxweynaha inoo soo doortay. Mideeda kale, anigu ma qabo madaxweynuhu inuu wadadii dowlad lagu noqon lahaa Soomaaliya uu hayo. Anigu taageerayaashiisaan u arkaa nimanka odayaasha kula doodaya, laakiin wadadii dib heshiisiinta u horeyso ma muuqato. Reality aynu ka wada hadalno. Soomaali maanta cid dowlad dumar ka jecel ma jiro. In Soomaaliya dowlad noqoto oo cadowga hareeraha iyaga oo midiyaha noo sitaa ay naga haraan waa jeclaan lahayn, laakiin sidaad wax ku wadaan madaxweynaha ku dhoobdhoobinina qaladka uu leeyahay.
Aadaa u mahadsan tahay aragtidaada saliimka oo soo dhaweynaynaa. Markaan waxaan jecelahay Jenaraal Subxaayo, ma kula tahay xildhibaanada hadda 100-ka dhaafaya inay kala jabaan, maadaama mooshinka ay soo gudbiyeen isla markaan ilaa hadda wax dhicin?
Horta xildhibaanadu waxa ay sameyn lahayn wuxuu ugu sarreeyay waa sameeyeen, ra'yigooday soo jeediyeen waana gudbiyeen. Wixii hadda ka dambeeya hawsha waxay u taallaa madax shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo sidii looga tashan lahaa. Walaashay waxay tiri taageerayaashiisaa tihiin, taageerayaashiisa anagu waa noqon karnaa laakiin ma wada ihin. Laakiin taageerayaasha waa naga buuxaan, waana la taageerayaa qofka hadduu xaqa ku taagan yahay, jid ku taagan yahay.
Madaxweyne aan ummaddii la shaqaynayn oo gobolladii o dhan nin walba inta la leeyahay waxaa loo soo diray. Maalinood waxaa lagu lahaa safiir baa Yeman, maxaa waxay u soo dirsatay Puntland. Waxaa laygu lahaa muxua qunsul baa waxaa loo soo diray meesha ii sheeg Kismaayo. Yay la shaqeeya? Waa Axmed Madoobe. Markuu dowladda dhegeysan lahaa iyo madaxweynaha ma dhegeysanayo, wuxuu ka jecel yahay caawa Kenya. War waxaas miyaa Soomaalinimo? Waxaas isu sheegayna sanadiina lagu taageero madaxweynahan. Caqabado fara badan oo caalami ah iyo kuwo gudaha ayaa hortaagan, qof jecel iyo qof nacabba. Waxaa weeye markay u baahan tahay Soomaaliya saan ugama bixi karta dhibaatada. Mana rabna hadda inaan ku noqono anarki iyo 21-dii sano wixii la soo maray inaan hadda ku noqonona diyaar umani. Waxaan leenahay aan hore u soconno. Nimankan yimid oo mataqana hadda waxaan soo jeediyena waxay samayn lahayn waa sameeyeen, ra'yigoodii bay soo jeediyeen. Aniguna ma qabo ra'yi saliim oo saxa inuu yahay, waana sheegay. Sababtana waxaa weeye meesha ay ka soo bilaabeen hoteelada ah markay geenayeen inay baarlamaan ka bilaabaan dhexdiisa, laakiin wax lala dhuumanayo guryaha lagu qayilayo hadba meel la fadhiisanayo lala dhuudhuumanayo ayay u ekayd oo lagu soo koobay. Waa mid waa xildhibaana Soomaaliyeed, ahlan wasahlan, cidi doorata iyaga u taallaa. Maxaa lagu bedelayaa? Yani badiil maxay hayaan laftigoodu? Shaqadooda ayagu ma guteen? Xilkoodii ma ka soo baxeen? Madaxweynahan anu waxaan u arkaa nin Soomaaliya oo wadaniya oo jecel Soomaaliya inuu horumar gaarsiiyo oo dhalinyaro ah oo mustaqbal dhifaya leh. Maxaa looga jejebinayaa? Ii sheega. Dadaal fara badan buu qabtay, meelo fara badan buu tegey, wax badan buu soo xaliyey, wax badan baa qabiye ah. Maa la dhaafa? 2 sana la doortay, maxaa u doorateen haddii kale shalay? Maa nin kala doorataan? Waxaa soo haray eedeynta Damuljadiid. War Damuljadiid waa nin iyo laba iyo saddex, waxa dhab oo laidiin sheegay. Berigii Aala Sheekh la eedeynaya, Aala Sheekh baan tiriyey, saddex nin bay ahay, saddex nin. Soomaalida waa saddex nin ka qaylinay, hadda waa saddex kale wax laga qaylinaya ama labo. Naga daaya baasha, laba iyo saddex nin ummaddan ma jahwareerin karto, waa been. Ma fahamtay?
Aada u mahadsan tahay, Janaal Subxaayo.
Waqtiga iga dhacay waa.
Waxaan jecelahay inaan qaato qadka taleefonka ku xiga. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal, walaal, adigoo ku bilaabay magacaadi, halkaa joogtid.
Magacaygu waa Aweys Cali, waxaan joogaa Sweden, Gothenburg.
Haye, gudoomiye barnaamijka.
Marka hore waa idin salaamay dhammaan. Fikirkaygu wuxuu yahay xildhibaanada way qaldan yihiin inta mooshinka ka keentay madaxweynaha, waxayna ku qaldan yihiin xildhibaanadu waa sharci dejiyaan, waxaana looga fadhiyey sanadka 2014-ka inay dejiyaan barnaamijka federalismka ah, sidii awoodaha loo qaybsan lahaa iyo xagga dhaqaalaha iyo kulli. Waxaa kale oo ayadana cilada labaad ah dowladda Kenya, maadaama hadda ciidamada AMISOM ay dagaalo bilowday, weli Kismaayo fadhidaa, ayadana caqabada ugu weyn ee Soomaaliya sawaaye ha laga saaro wadanka Kenya, xildhibaanadana ha ka naqdaan go'aankay gaareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, aada u mahadsan tahay. Xogayaha jaaliyadda UK ee Cabdullaahi, ma kula tahay in dhibaato ay u keeni karto shacabka ku nool magaalada Muqdisho arrintan ay soo jeediyeen?
Soomaalida waxay tirahdaa war dhafoor buu ku yaalaa. Waxaa markhaati ah waxay aan ka arkaynay idaacadaha iyo mataqaana TV-yada aan ka arkaynay oo aan horey ugu dhicin magaalada Muqdisho, aan horey ugu dhicin. Taasi waxay ahayd ma taqaannaa caddayn ay shacabka Soomaaliyeed caddaynayaan ku raali noqoshada ay ku raali yihiin hoggaankooda maanta ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waa taa ayada ah. Dadweynaha runtii waxay arrintaasi muujisay, waxaad moodaa Soomaalida waxay tiraa beenay waa run. Wixii soo baxay oo 14-ka qodob ee aan sheegay oo haddii lagu noqdona dib ugu noqonaya baarlamaanka, wixii laga rabay aanay midna soo waxba ka qaban, maybe inay laba ama saddex wax ka qabteen, inta badan waxba ka qaban. Wixii ay soo bandhigeen oo inta badan been ah, runtii markaan afka ku caddeeyo oon ku xoojiyo aan u aragno, runtii shacabka inta badan ba ay caddeeyeen, qof kastoo Soomaali buu leeyahay waa wax been ah oo la abuuray. Waxaa lagu caddeeyey beenay oo ahayd, taasoo beenay ah waa run. Runtii oo maxay ahayd? Banaanbixii soo dhaweyntii madaxweynaha from airportka ilaa madaxtooyada waan hore u dhicin. Waa markhaati, waa history, waa caddayn loo caddaynaya ishii bugtaay ku bikaacso. Waa ogolahay siday saaxiibadayba u sheegeen, madaxweynuhu qaladaad waa galay. Qaladaadka uu galay ama maamulkiisa uu galay waxaa ka mid ah meelo badan oo runtii la rabay inuu ku degdego waqti hore inuu saxa ay ahayd, waa kadib dhacay oo maamulku waa kadib dhacay. Ma taqaannaa sida arrimaha loo sheegay gobollada oo kaleeto, sida loo sheegay habkii loo maamulay, sida Kismaayo oo kaleeto, runtii waa mistake weyn oo dhacay. Baydhabo oo kale waa mistake dhacay.
Meelaha kale hadda socda waa waxyaabo badan oo jira oo dib looga dhacay, waxyaabo badan baa jira runtii oo aan runtii u soo jeedina xataa dowladda in ma taqaannaa la dedejiyo in arrimahaas la soxo. Laakiin overallka percentageka guusha maanta ay dowladda marayso oo runtii cadow badan guushaas ay leedahay 80% baan ku qiyaasi karaa. Waxaan runtii madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ka codsan lahaa inay dardar geliyaan ballanqaadkii ay dowladda ballan qaaday sidii loogu miro dhalin lahaa, aan Al-Shabaabna gobollada ku haray meesha looga saari lahaa sida ugu dhaqsaha badan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Cabdullahi Salaamullah.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan jeclahay inaan qaato qadka taleefonka. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa xildhibaanada ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo. See u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore TV Royal iyo Soomaalida odayaasha meesha fadhiya waa idin salaamayaa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Salaanta kadib, markii aan ka fikirkeyga ka dhiibto odayaasha baarlamaanka oo soo jeediyey ra'yiga ah in madaxweynaha ay ridaan, fikirkeyga waxaa iiga muuqatay inay masaalix iyo mafaasid ay ka imaan karto. Mafaasidda waxay uga imaan kartaa shacabka Soomaaliyeed iyo inta dowladnimada jecel khasaaraha ugu jirto. Faa'iidana waxay ugu jirtaa cadowga Soomaaliya iyo khaasatan Shabaab waxaa ugu jira faa'iido. Faa'iidadaas oo ah in 6 bilood oo hadda isqabqabsiga dib loo laabto ayaa ugu jirto, iyaguna is abaabulaan. Sida hadda waxaa ka jiro oo kale Suuriya, waa aragteen kacdoonkii Suuriya hadda waa dhammaaduu ku dhow yahay. Dhibaatadana waxaa u keena ayagaa gudahooda iska qabsaday. Marka maalin walba oo mooshin la keeno waxay dib u celisaa rajadii Soomaaliya ay qabtay inay hore u socoto, waxayna kor u soo kicisaa himigii Shabaab iyo cadowga Soomaaliya ay qabeen. Ra'yigayga intaasa ku koobi lahaa. Xildhibaanadana soo jeediyana waxaan kula dardaarmi lahaa meeshay mooshinka ka keenayaan inay saxaan waxyaalaha khaladka ay dareemayaan ee aynay dib noo celin. Wasalaamu calaykum.
Aadaa u mahadsan tahay aragtidaada. Waxaan jeclahay inaan markaasi Axmed Cabdalle Liibaan. Axmed, haye.
Run ahaantii horta mashaakil badanaa Soomaaliya ka taagan. Mashaakilkaas hadda caawa runtii barnaamijyo badanaa, barnaamijka aad howl badanaa ka soo diyaariyey, laakiin runtii waqtigu aad u yar. Runtii mushkiladda Soomaaliyana haysato waxaa tira dimuqraadiyadda Soomaaliya. Markii hore waxaa la dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya dimuqraadiya, dimuqraadiyadna kama jirin. Haddana waxaa loo bixiyey Jamhuuriyadda Soomaal Alfederaaliya, Jamhuuriyadda Soomaalka federaalka ah, federaalismna kama jiro. Runtii dhibaatadan haysato waxay tahay aas-aaska. Maxaan rabnaa horta Soomaaliya haddaan nahay? Maxaa naga maqan? Intee ku soconnaa? What's the future? Mustaqbalka waddada halkee ka saarannahay? Runtii khariidada weli ma fiirin. Ninkana hoggaaminaya, madaxweynaha, baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, kuwa yimid, kuwa hore u jooga, kuwa soo socda, runtii khariidada weli maba kor istaagin. Marka ugu horeyso mustaqbalka markaa ka hadlaysid waa inaa khariidada dul saaran tahay. Khariidada markaad dul istaagtidna meesha aad ku socotid, ma waqooyiga u socnaa mase koonfur mase bari, waa inaan kala ogaanaa. Soomaaliya federaal ma noqon kartaa? Waa in la isweydiiyaa, waa su'aal aada u muhiim u ah. Midda kale, Soomaaliya mushkilad kale aan haysato, baarlamaanka iyo maxay isu qaqabsadaan, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ayaa mar walba soo naqato. Xataa madaxweyne la tuuro hadda nooguma horey anaga madaxweynaha. Midda kale, jagada waa laga qaadi karaa. Maraykanka waa dhacday impeachment. Waxaan jeclahay xilligii madaxweyne Nixon, Watergate markay dhacayso kale, waa arrin caadi ah program. Madaxweynaha jagada waa laga qaadi karaa, laakiin markii lagu arkay khiyaano qaran inuu sameeyey. Madaxweynaha hadda Masar waa laga qaaday, Mursi, oo Cabdifataax Siisi a qabsado, xag inqilaab ahaana ahayd, laakiin se wuxuu ku doodayay shacabka ayaa rabay. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh jagada waa laga qaadi karaa, waa nin shaksi ah, waa yimid, caawan waa baxa, nin kalaana bedeli doono. Ma ahana annaga inaan meesha u fadhin inaan difaacayno, laakiin annaga waxaa naga maqan dimuqraadiyaddii. Khadka dimuqraadiyadda ayay Soomaaliya ka maqan tahay. Civil society Soomaaliya ma leh. Haddii civil society ay heli lahayn, waxaa imaan lahayd axzaab, mujtamac almadani oo dhan ayaa Soomaaliya waxa loo yaqaano caalam alcarabi. Hadda Masar oo kale markaa fiirisid, maxay dowladdu ku hirgashay oo dowladdu ay ku badbaaday? Waxay ku badbaaday waddanka waxaa ka jira mujtamac ma jirin, civil society ka jira. Laakiin Libya markaa fiirisid, mu'asasaatu dowla oo dhan ma jirin oo civil society oo dhan ma jirin, wax dowlad la yidhahda ma jirin. Dowladda o dhan waxay ahayd xisbiga kacaanka hadi wadaagga ee Qadaafi hogaaminayay ahayd. Dowladdii o dhan hal mar isla dhacday oo nidaamkii dowliga oo dhan ayaa baaba'ay. Soomaaliya midda ka dhacdana waa same. Markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay jirtay, Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, waxaa ku soo baxday shan jabhadood: SDF, SNM, SDM, SPM, bla BBM, kulli saasaa la wada naqday. Dowladdii waa la riday. Maxaa ka dambeysay? Mu'asasaat dowla inaan baabi'ino. Hadda baarlamaanka wuxuu u joogaa mar labaad markii mu'asasaat dowla qayb ka mid ah hay'adihii dowliga aan soo celinay, in hay'adihii dowliga dib ha loo burburiyo uu leeyahay baarlamaanka caawa. Marka baarlamaanka waxaa looga baahan yahay inuu dib u noqdo, Degmadii laga soo doortay, nin walba degmooyin hadda la xoreeyaa jiro iyo degmooyin xor ah, waa inuu degmadiisa taga. Hadduu tegi waaye, waa in jagada laga qaada cala tuul mubaasharatan. Waxaa loo baahan yahay guddiga la shaqaynta baarlamaanka ee anshaxa baarlamaanka iyo la shaqaynta iyo shaqada baarlamaanka uu soo fuliyo. Baarlamaanka UK hadda daan fiirino, waxaa shaqaa ka jirto. Haddii aan hadda MP-gayga u diido caawa inuu qaabilo, waxaan ka gudbinayaa inuu ninkaas yahay nin aan ii shaqaynaynin. Baarlamaanka markaan tago oo dacwadeeda ay gaarto ra-iisul wasaarahana, ninkaas waa loo soo jawaabaya.
Waa mahadsan tahay.
Hadday gaarto 100,000 oo qofood, waxaa dhacayso in jagada laga qaadaba oo asaga impeachment lagu sameeyo madaxweynaha ka leeyahay. Marka mujtamac almadani, marka hore kusii dhawaad, mujtamac almadani waa in la helaa civil society.
Waa mahadsan tahay.
Civil society-na ma ahan NGO. Soomaalida waxay u maleeyaan civil society inuu yahay NGO. Waa axzaab, taxaalufaad, itixaadaad, waa wax un la sameeyaa. Midda kalena gobolada ama gobolaysiga ataa'ifiya la yidhaahdaa, waa Carabta meeshaan hadda sida ka socoto Ciraaq oo kale. Waa ka baxayaa one second. Ciraaq hadda waxaa ka socda Shiica iyo Sunno. Soomaaliya, Puntland may waa ka baxayaa.
Soo koob Axmed, soo koob.
Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Hebeland oo dhan anoo nina magacaabaynin, waa daa'ifiyadoo kale. Daa'ifiya markay jirtana waxay u baahan tahay quwa siyaasiya oo khaarijiya inay gacan ka hesho. Marka ninkii gobolaysi wado waa nin u baahan dibad.
Waa mahadsan tahay Axmed Cabdalle Liibaan.
Marka adeer arrintiisii ayaan dib
Xildhibaan Axmed Cabdalle Liibaan oo barnaamijka kaala qayb qaadanaya wuxuu sheegay in xildhibaanada ayaga ay mudan yihiin in xilka laga qaadaye.
Waxay la tahay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya maanta wuxuu ku dhisan yahay qabaa'il. Ruuxa waxaa xilka ka qaadi kara, kala noqon kara kalsoonidii ay horey u siiyeen xaafadda uu ka soo jeedo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama qoyskiisa uu ka degan yahay. Yacni riya ma taqaanaa? Yacni waxa aan sheegayno dhammaantood riya waxaana ficilay u baahan yihiin, waxaana waxay u baahan yihiin, waxa aad ka hadlaysa dhammaantood waxay u baahan yihiin dariiq loo mari lahaa marka hore madaxda hadda jirta inay shacbiga Soomaaliyeed u sahlaan. Waxaa la gaari doonaa maalin dadka Soomaalida ahi ay ismaqlaan qaabka hadda ay isu maqlaan, qaab ka wanaagsan ay isu maqlaan. Waxaa la gaari doonaa ruuxa Soomaaliga ahi inuu dareenkiisa ka sarreeyo kan ku qabiilka ah hadda ee uu doorto ama taageerada uu siiyo waqtiga uu meesha joogo, yacni mid kale uu soo doorto oo Soomaali ah. Waxaan qabaa hawshani hawl u baahan qabashadeeda waqti dheer. Anigu ma anig rajada aan ka qabaa runtii waa yarta. Shacbiga Soomaaliyeed ee caawa i dhegeysanaya waxaan u sheegayaa inta aan noolahay, waxay la tahay intan hadlaysaa caawa waa ugu jab yarahay, waxaa dhici karta qaarkood inaan ka weynahay, laakiin rajada aan ka qabo Soomaaliya oo hanaanka hadda ay ku jirtaa waa sii xumaanaya ilaa hay'adaha hadda jira wax laga bedelo. Anigu melihi mana dhihin, mana rabo inaan hadalka xildhibaanada ka yimid shacbiga Soomaaliyeed ka gado, laakiin mas-uuliyadda i saarani waxay tahay dowlad la'aani dowlad xun baa dhaanta. Yacni wuxuu caalamku noo aqoonsan yahay waa haysanaa. Waxaa muhiim ah in madaxweynaha khaladaad inuu jiro dhammaanteen waa isku waafaqsannahay, dib u dhac inuu jiro kulligan waa isku waafaqsan, laakiin suurtagal ma aha blindness supporters inaan noqono. Maxaa jira dowladaan rabnaa, wax kaleba lama sheega, taasi suurtagal maaha. Waxaa la rabaa khalad ka jiraana in la soco, horeyna loo socdo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markaan qaato qadka telefonka. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkiis waa idin salaamaadeen.
Waa kaa qaadna, kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal, adigoo ku bilaabaya magacaadii halkaa joogtid.
Magacayga Luul baa la dhahaa walaal, London baan ka soo hadlayaa.
Haye, aragtidaada gudagal.
Walaalow, waxaan rabaa shalay iyo maanta waxay different ku kala tahay mooshinka hadda la keenayo oo dowladda mooshin laga keenay la leeyahay madaxweynaha keliya ma ahee. Waxaa jira mooshin oo laga keenay Cabdi Faarax Shirdoon. Nimanka qaar hadda halkan fadhiya qaar wejigooda garanaya waxaa jira shala lahaa xildhibaanadu way saxan yihiin mooshinka markii la keenay, maantana ay leeyihiin xildhibaanadu way qaldan yihiin. Marka Soomaali waxaan dhihi lahaa waxaan daacad ha laga wada noqdo, cadaalad ha la wada fiiriyo, qof jeclaysiga ha la iska daayo, baarlamaankana shaqadooda ha loo daayo. Baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed bay matalayaan. Xukuumaddii qaldanta, madaxweynihii qaldama, ciddii qaldanta oo shacabka matalaysa waa inay xilka ka qaadaan, shaqadoodi waaye. Dadkan meeshooda fadhiya shalay xukuumaddii Saacid markii laga qaadayo waa la saxsanaa, xildhibaanada ha loo daayaa lalahaa fikirkoodii iyo mataqaa shaqadooda. Maanta waxay leeyihiin way qaldan yihiin. Marka afkan shalay waa qaldan tahay kugu dhahay, maanta waa saxan tahay inuu kugu dhahan waa xanuun intiisa la eg waaye. Baarlamaanka Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, shaqadooday gudanayaan, shaqada baarlamaanka ha loo daayo. Doon qof walba naaquuduhu ka noqdo way jirtaa ayaan maqli jiray. Waana mahadsantihiin walaal.
Luul, aad maasta aragtidaada. Inaan siyaa rabaa Yuusuf Maxamed Gadaf.
Ahi, Horta xildhibaanada runtii eedda loo jeedinayo waa wax muuqda oo indhaha laga qabsan karin.
Haye.
Runtii waxaa waaye waxaan saraad la yaabay aada u cajiiba, xildhibaana qaata mushaarkoodu 3000 Iyo balaas gunna qaata ayaa waxay ansaxsadeen in ninkiiba la siiyo laba askari oo dowladda bajetkiisa lagu daro. Bal fiir, ilahan ku dhaarshay, saddex askariguna uu qaato $160 uu qaato. Marka ma doonayo saddex baad laba askari uu bixiyo mushaarkeeda, wuxuu awoodaa $320 waay inuu asagu iska bixiyo, ma rabiyo 500. Marka laba askari kiiba 275 ee kiiba halkiiba askari laba askari lagu daray ee la 550 askari in ayaga lagu kafar gareeyo ee bajetka dowladda bixiso. Marka nasiib darrada marka heerkaasa iyo hunguri weyninkaas iyo gariidhinimada heerkaas gaaraysa, nin askariya adiga ku waardiyeynaya inaad u ogolaa weyso walba $250 ama $160 oo kuwa adiga naftaada kugu difaacaya inaad diido ee tiraa budgetka dowladda ha lagu daro, heerkaas ayay marayaan hadda. Marka waxa eedda loo jeedinayo marka wax muuqda waay. Aan dib haddaan ugu naqdo, dowladdu maxay qabatay? Dowladdu maxay ku guuldaraysatay? Ma arko anigu dowladda guuldaradeed. Waxaan arkaynaa dowladdu inay deegaana iyo degmooyin xoreysay, dib u heshiisan ay ku baaqda. Hadda ra-iisul wasaare caawa wuxuu joogay xalay markuu joogay, maanta wuxuu joogay Qoryooley uu joogay, shacabka uu la hadlayay, deegaanadii laga xoreeyey ayuu taagnaa. Waa horukac iyo achievement dowladda hor u socoto. In goolka la dhaliyan waxay tahay in degmooyinka la tago, ummadda loo baaqo, shacbiga la gaar, shacabka la gaarsiiyo dowladnimada. Marka dowladdii saas u socota garaan laga soo bilaabay ruudkay ka bilaabday, maanta meeshay maraysa had ujeed in lugta lagu dheganaam noola celiyo, xildhibaanadu ay sabab u noqdaan, runtii waa waxa waaye waa caqabad jirta. Waxaan leeyahay marka walaalahay in loo caqli celiyo, ay fahmaan ninkaad rabtaan waa dooran kartaan, laakiin in aan dib u naqano oon meeshaan ka maqnay aan u laabanno dhibay nagu tahay. Shacabku marka sida hore akhyaarta u dhahdeen in ay fahmaan dadka u danta. Xaa soo hara marka ereygaan rabo inaan ka dhawaajo waxay tahay, ma la bedeli karaa xildhibaanka? Yes, xildhibaanka anaa keensata shalay. Hadduu ku shaqeey waayo marka mabda'a aan u doortay iyo nidaamkii loo doortay waa bedelaya. Waxaan xaq u leeyahay inaan warqad qoro, u gudbiyo sheeg waxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka oo maaragta sidaas aan ku bedelo. Xaqaan u leeyahay, right u leeyahay shacabka.
Soo koob, Yuusuf.
Marka waxaan leeyahay xildhibaanadu heesi saxaano. Madaxweynaha hal kelimad baan leeyahay ugu dambeynta: in la caasiyo diinta saya ka qabtaa horta madaxweynaha in lagu caasiyo madaxweynaha waxaa waaye Ilahay qur-aankiisa fiiriya markuu yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula. Qofka saddexaad yaa laga dhigay? Wa ulil amri minkum. Yaa waayo? Ra'iisul umma. Ra'iisul umma marka in exaggeration baan lagu abuuro, in la sameeyo waxa la yidhaahda accusation oon sax ahayn, diinta ma ogola. Dadku marka ayagoo diinkooda aan ka tegaynin, caqligooda fiirinaya, inay fahmaan wax saxa hadday jiraan qofka miiska waa loo saari karaa. Laakiin nacayb aad u qabto amba aad masayr jiro in la yiraahdo maaragta lagu maaragta madaxweyne shaqadiis on duty ah oo shaqadii ku jira in lugta lagu dhigay dibna loo celiyo, absolutely waxaan u arkaa arrinkaasi arrin xun uu yahay.
Waa mahadsan tahay.
Billahi tawfiiq.
Yuusuf Gadaf, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qaato qadka telefonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Ayaa aragtidaada adoo ku bilaabay magacaada.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa la yidhahaa Nasra, waxaan deganaa wadanka UK.
Calaykum salaam. Haye, gudagal.
Aragtideeda waxaa horta dowlad la'aan, dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa.
Haye.
Wadankan waa aragtay dhib iyo rafaad oo waxaan soo marnay dhowr sano soo socday. Ciyaar dad ummaddu way soo qaxday, dadkii wadankan ku dhibaateysan yihiin, Yurubtan kale ku dhibaateysan yihiin. Xildhibaanadana waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ay joogaan, wayna og yihiin rafaadka qurbaha yaal. All of them waxay ka wada noqdeen qurbahan. Marka iyaga naftigooda waxaa la rabaa inay ogaadaan wadankii xaaladda dhabta ah uu ku jiro iyo xaaladda uu kasoo baxooyo. Marka madaxweyne wuu khaldami karaa, shaksina wuu bixi karaa, Xasan Sheekh maanta wuu bixi karaa, wuu ka degi karaa xukuumadda, laakiin shalay soo Saacid u baxooy oo ra-iisul wasaare kale umaadoon, Xasan Sheekh bixi karaa, madaxweyne kale umaan karaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo 22 sano dhib ku jirtay maxaa xal u ah? Maalin kastoo xildhibaan lacag qaato inuu hoteelka ugu fiican degan, dadaa biyo la-aan meydkii dhintay magaalada Xamar gudaheeda biyo ay ku dhaqdaan la $3,000 ay qaataan. Xildhibaano ka dhiidhiyey oo ka gubtay oo intay lacag ururiyeen ummadaas wax gaarsiiyen ku jira xildhibaanada maanta anagana matalo oo Soomaaliya dhex fadhiyo waa may. Marka Ilaahay ha ka cabsadaano. Wadamadan qurbaha waxaa ku daadsan hooyooyin kariiri ku socdo oo ilmahooda aan haysan karin. 24-ka saac TV-ga Universal qofka fiirsataa fiirsato, ilmahoodii lala raadinayo hooyooyin kale ama dad kale oo hayaan.
Marka iyaga intay ilmahooda Nairobi iyo Canada iyo Maraykanka ay geysteen ee naagahooda 2000 iyo 3000 xawlaadaha ugu dirayaan ee raaxaysanayaan, inay maskiimiinta biyo la-aanta meedadkooda dhaqdaan haysan inay ku jeejeesaan.
Aadaa umahadsan tahay. Aadaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan usoo laabto Cabdiraxmaan Macalin Cali, ex xildhibaan. Haye, maxay kula tahay in dib u dhac dowladda federaalka ay ku imaan karo haddii isqabqabsigan uu sii socdo?
Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo, xildhibaanka iska bedel ma ahan dastuuriga ku yimid. Waxaa lagu bedeli karaa oo keliya inuu galo qiyaamo qaran, kaasaa lagu saari karaa, laakiin waa necbahay iyo bedel sharciga dastuurka ma ogolo. Taas caddeynaan ka dhigayaa. Tan kale waxaan rabaa, aniga shalay waxaan kamid ahaa dadka diidanaa in xildhibaanada loo isticmaalo Saacid oo Saacid laga waro, dadka diidanaan ahaa, waayo waxaa la yidhi waxa joogo waxa soo socdo qofan garan waxa joogo ma garan karo. Waxaan waa iska filaya inay dhacayaan. Madaxweynaha wuxuu ku faani jiray aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka hal guri aan ku wada bundubanaa oon ku wada cashaynaa. Xildhibaanada edabay lahaayeen, dhibna kama jirin. Xaalad ay abuureen waaye madaxweynaha iyo tiimkiisa. Ma aha xildhibaanada shalay qolada dooratay inay Saacid ka ridaan. Marka shalayna waa qaldanaayeen, haddana way qaldan yihiin. Ani saasaan aaminsanahay. Shalayna waxay sameeyeen madaxweynaha wada shaqayn waayeen. Hala cadday waxay ku shaqayn waayeen, maya ma la sheegaayo, ha baxa ninkan, saasaa shalay ninkaas ku baxay. Haddana ayagii geeridii galbeed laga sheegay gudaha ka dayaa la yiri, ayagii shalay madaxweynaha ugu hiilay cadaalad darro iyo xaq darro Saacid lagu sameeyey baa hadda kusoo jeestay. Dan ma ahan taas, qarannimo ma ahan. Waxaan leeyahay dib iskugu laabto, waxbaa idinka qaldan. Xasan Sheekhna saas ma ku baxaayo. Xasan Sheekh nidaamka jirta oo ku baxaayo iyo qiyaamo qaran uu ku bixi karaa, qaabkan ma ku baxaayo.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Cabdiraxmaan. Haye, maxay kula tahay xalka ee Soomaaliya maadaama xildhibaanada ay soo gudbiyeen mooshin madaxweynaha ka dhan ah?
Waa mahadsan tahay. Runtii xalku waa iska bayaan oo xalku waa cad yahay. Waxaa weeyaan in nimankan xildhibaanada ah kulligood ma wada xuma, xildhibaano fiican ku jira oo runtii u diyaara ummadda inay u shaqeeyaan. Hase ahaatee shaashadda waxaan ka arkaynay xildhibaano laga soo bilaabo tan iyo markii Cabdiqaasim ilaa ay hadda diyaar u ah inay xukuumad un ridaan. Runtu in la caddeeyaa fiican. Dadweynaha Soomaaliyeedna markay ka arkaan shaashadaha way arkayaan raggaasi, oo hadda uma baahna rag in magacyadooda halkan laga sheego. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inaysan ummadda Soomaaliyeed u furin albaab fowdo iyo dib u dhac iyo dowladdu meeshaasi ay ku baaba'do, iyadoo maanta aan ognahay ragga nabaddiidka ah qorshaha ay ku haminayaan iyo waxay higsanayaan. Yaysan albaab fowdo furin. Ummadda Soomaaliyeed ha u shaqeeyaano si daacad ah iyo wadaninimo ah, iyagoo markaasi qaadanaya xilkooda. Madaxweynuhu wuu qaldami karaa, laakiin qodobada ay madaxweynaha kusoo eedeen marka muqaarano ama comparison lagu sameeyo, qodobo madaxweynaha xil looga qaadi karo oo lagu casili karo ma aha. Waxaana fiican inay xisaabtamaan, dastuurka qabyada inay dhammaystiraan, inay ummadda dib u heshiisiin ay u keenaan, inay ummadda shaqadii loogu talagalay iyagu ay qabtaan. Dhibaatooyinka ka jirta goboladan ishaysta, dadka ay ka socon la'dahay oo marba gobol u duulaya waa xildhibaanada. Waxaa loo baahan yahay inay mideeyaan ummadda Soomaaliyeed, inay federaalka ay qiimeeyaan. Haddii ummadda Soomaaliyeed federaalku uu shaqaynayo habkii ugu shaqayn lahayd inay ummadda u caddeeyaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay waqti wanaag dartiis. Haye xildhibaan Cabdiraxmaan.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: unsur akhaaka mudliman aw daaliman,
Cabdicasiis xildhibaan Xasan caleyh.
Unsur akhaaka daaliman oo madluuman.
daaliman oo madluuman. Walaalka hadduu gar leeyahayna u hiili, hadduu gar daran yahayna u hiili. Asxaabtu waa warsato, waxay dhahday: sidee ugu hiilinaysaa haddii walaalkaa gar daran yahay? Gacanta ka qabo. Waxay la tahay waxaan ka mid nahay qaybaha bulshada Soomaalida halganka ugu jira hanaan ka qurux badan kan Soomaalida maanta ay haysato inay gaarto berrito. Wixii lagu gaari lahaa aasaaskii dowladnimo salkaa loo dhigay, anigu ma qabo in la burburiyo. Madaxweynuhu inuu iscasilo ma kuma waafaqsani mudanayaasha baarlamaanka ee qoraalka soo saaray. Iyagu laftirkooda waxaa la rabaa inaad dib ugu noqotaan. Waxay yidhaahdeen: annagu aragtideennaan u gudbinaynaa madaxweynaha. Madaxweynuhuna si taxadar ku jiro ayuu uga jawaabay shalay markii magaalada Muqdisho uu yimid. Maanta guddoomiyaha baarlamaanka iyo muxuu ahaa iyo madaxweynahaba waa loo gudbiyey cabashadoodu wixii ay ku saabsanayd. Waxaan qabaa aan wada hadalno, waa aan heshiino. Nacayb gaarihii ma jiro, nacayb shaksihii ma jiro, ma jiro. Yacni dadka qaarkiis sida ay leeyihiin xildhibaanada waxay ka yimaadeen dad bay ka yimaadeen. Hadday diidaan macnaha madaxweynuhu maaha in xilka laga qaadi karo. Qabiil bay matalaan, qarankay u dhaarteen marka dambe, laakiin waxay ka yimaadeen qoys. Ninka aad bedelaysaa ama aad ku baaqaysaa ma aha qoyskaaga nin ka soo jeeda. Ninka xaqiiqada ka indha qabsadaa waxaa ila qurux badan Inuu indhaha kala furo. Soomaalidu waxbay wadaagtay, wixii wax lagu wadaagaan haysanaa. Waxaan idinku waafaqsanahay, burbur dambe nooma noqdo, dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Xasan Sheekh waa haysanaa, isaga ha la tootoosiyo. In la aqbali waayo sida Cabdiraxmaan sheegayo, aniga waxaan ku jiray dadkii ugu horreeyey ee ka hor yimid xukuumaddii tan ka horreysay oo hadda ra-iisul wasaaraha Cabdiweli ka yahay, Cabdi Faarax Shirdoon. Dhaliilihii aan jeedinayay weli waa taagan yihiin. Dowladdu waxaan shuuraca kama qaado goobaha iyadu ay ka taliso. Dowladdu marka aan leeyahay Xasan Sheekh ma wado, xukuumadaa jirta oo madax ka yahay ra-iisul wasaaraha, baarlamanaa jira. Baarlamaanku weli ma sameynin shuruucdii lagu hagi lahaa.
Soo koob, xildhibaan.
Dastuur Federaalka Soomaaliya ma samaynin weli. Waxaa la rabaa inaanan indhaha istirin. Waxaa muhiim ah inaan halganka soomaalinimo ee aan ku jirnaa meeshiisii aan kasii wadno, wixii khaladaada ee jirana in wada hadal iyo lagu xaliyo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan Jenaraal Subxaay siiyo. Haye, halkaa ku
Waa soo koobaho. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anu waa soo koobaya, way nasiib badan yihiin markii dalkaanu madaxweyne kama ahi maana tallaabo military aan kulligood ka qaadi lahaa runta markaa idiin sheego. Marka way nasiib badan yihiin, madaxweyne iska baariya ayay heleen. Marka taa markaan ka gudbo, Cali Khaliif Galaydh beri waxaa la yidhi Xamar maxaad ka soo baratay intuu la noogu yimid Holland. Markaasuu yidhi waxaan ka soo bartay dadka Xamar jooga waxay ku leeyihiin cirkaan soo dumanaya. Markaas waxaan idhi yidhi meeshaad ka gashaana ka gela. Hadda xildhibaanadan waxa ay wadaan meesha ka gala, horta madaxweynuhuna ka gela iyo intayada madaxweynaha raacsan. Waa mid dan Soomaaliyeedna kuma jirto, dan waktigan lagu jirana ma aha, taiminka lagu soo aadiyana ma qurxoona. Soomaaliyana keligood kuma ahane, adduunka badan iyo dowlado badan oo cadow nagu ah ayaa waxay rabaan tiihaas inaan ku jirno, oo markii wax soo dhawaadaanba 20 sano dibna loo celiyo. Ukaada xildhibaan, caawa dhawaad hadlaysa ukaada soo ma garan. Waxaa 20 sano in dib noo celiyaan bay rabaan, inaan horumar gaarnaysan ogolayn, in wax naloo qabtaysan ogolayn. Nin walba waa xasuusan yahay 6 biloodba berigii maxaakiimta ayaa dalka o dhan la nabadeeyey. 20,000 oo ciidana nooma joogin, laa AMISOM walaa khayru. Soomaaliya dhexdeeda samaysatay 6 bilood. Markaasaa kulli Xamar loo soo wada ordaya, caasimadii iyo ummaddii o dhan. Lama rabo. Waxaa weeye waxaa nagu socda dhiig joojis. Waxaan leeyahay walaalahay ha isu caqli celiyeen. Madaxweynehana waxaan leeyahay discouragement isu ka subin. Nin Soomaaliya wadani oo nadiifa hore ha u socdo, shaqadiisana ha wato.
Aadaa u mahadsantahay, Jenaraal Subxaaye. Waxaa lasoo gaaray qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka Dooda Royal toddobaadkan. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin iyo weliba ex ambasador Cabdiqaadir Xooshow iyo weliba qoraa Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan iyo weliba Jenaraal Subxaayo iyo weliba xogeyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK Cabdullaahi Salaamullah, qoraa sare asigana Axmed Cabdalla Liibaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasi Soomaaliyeed Yuusuf Maxamed Gadaf. Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa asxaabta barnaamijka ee igala soo shaqeysay oo kow ka yahay Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada ka hagayey, mahadaha ka gaadhay, Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Tan intaa barnaamij midkan lamida ku kulmi doono toddobaadyada soo socdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.